Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysanaya darawallada kaxeeya mootobajaajta oo askar ka tirsan ciidanka dowladda ay geysanayaan. Shalay u dambeeyay halkan oo ah isgoyska Jubba agaarkeeda waxaa ka dhacay fal dil ah uu geystay nin hubaysan oo aan ciidamada amniga ka tirsanayn. Isla caawa isgoyska Jubba waxaa lagu soo bandhigay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen ninkii hubaysnaa ee dilka u geystay darawalkii mootobajaajlaha ahaa. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo gacan ka helaya booliiska maamulka Hirshabelle waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysana Cabdirasaaq Nuur Qanjey oo shalay gelinkii dambe marxuum Daahir Ibraahim Abshir, Rabbi ha u naxariistay, oo ahaa darawal mootobajaaj ku dilay agaarka isgoyska Jubba. Marxuumka iyo ninka dilka u geystay ciidamadana caawa soo bandhigeen ayaa sida la sheegay ahaa dad isku dhow oo saaxiibo ah, waxaana dilaago isku dayey inuu ka baxsado laamaha amniga gobolka Shabeellada Dhexana u baxsado gacanta ku soo dhigay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay inuusan ahayn askari, balse uu ahaa nin hubaysan oo shacab ah, waxaana haatan loo gudbiyey laamaha cadaaladda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo caawa warbaahinta kula hadlay halka falka uu ka dhacay ayaa sheegay in 24 saac kadib iskaashi ay sameeyeen booliiska gobolka Banaadir iyo kan Hirshabelle lagu soo qabtay eedeysana Cabdirasaaq Qanjey oo ku eedeysan dilkii shalay halkaasi lagu geystay darawal mootobajaaj.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 2dii Maarso 2023, markan waxaan joognaa xaruntii shalay ee goobtii shalay wiilkii dhibanaha ahaa ee marxuumka ahaa uu ku dilay eedaysane Cabdirasaaq Nuur Qanjey oo haddeer garabkayga taagan. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaliyeed inaan u caddayno, inaana beeninno inaysan jirin qof ciidan ahaa uu dilay wiilkaas yar ee bajaajlaha ahaa. Waxay ahaayeen dad saaxiibbo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, nin ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska kaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashir ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldambiyeed gala, isla markaana la hayo maraggiisa iyo warbixinadiisa, uusan ku baxsan doonin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashiyaa ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedaysanayaasha noocan ah. Bajaajleyda, saaxiibadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumkaa shalay uu ka geeriyooda waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii uu wax ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah, sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono.
Taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ninkii hubeysnaa ee shalay isgoyska Jubba ku dilay darawalka mootobajaaj uusan ka mid ahayn ciidanka qaranka, waxaana uu sheegay inuu isku dayo inuu ka baxsado laamaha amniga, balse howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen booliiska gobolka Banaadir iyo kan Hirshabelle ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanahan, haatanna uu wajihi doona cadaaladda.
Waxaa maanta noo suurtagalay inaan gacanta aan ku soo dhigno ninkii dilay shalay wiilkii bajaadla ahay oo halkan hadda taagannaha lagu dilay. Ninkii dilna waxaan gacanta ku soo dhignay, Ilahay maadiis waa kanaa, Ilahay ka raalli yahay, waxaan gacanta ku soo dhignay gacanta ciidamada ku jiraa. Run ahaantii shalay wiilkaanu ma aha askari, waa nin shacab u ahay, laakiin wuxuu ka mid ahay nimanka uun macawisleyda ahoo ciidamada ahoo halganka jiro qoryaha qaatay. Shalay wiilka meeshaan ku dhintay asagoo iyagoo mootada isla saarno isla socdahay meeshaan yimideen, dad saaxiibaahoy ahaayeenoo uun ayagu labadoodu ay saaxiibo yihiin. Run ahaantii uun waa uun dhibkaasaa dhaco, waa la dhimahaa. Waxaan leeyahay markaa wiilkii dhintana Alla u naxariisto, kii wax geystana gacantaan ku haynaa. Waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilay gobolka Banaadir uu fakaday, wuxuu u baxsaday uu isku dayay inuu u fakado u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba. Run ahaantii aadaan kaalintaasaan wada qayb qaadannay. Taliyaha gobolka Banaadir ilaa xalay aniga iyo isagu ma kala hoyan, waa isoo wacaya isagoo idhahaya wiilkii xagow ku dambeeya, meel habalow socda, meelashaasaa laga sheegay, meeshaasaa laga sheegay. Run ahaantii waa ku guulaysanay. Waxaa kaloo arrintaas nagala qayb qaatay Oo noo suuro geliyey inaan asigana gacanta aan ku soo dhigno ahalladii uu ka dhashay wiilka dadka dilay. Rumaanta iyaguna xalay shala markuu dhibka dhacaan waa iswaceen, iyaguna waxayna go'aan ku gaareen meel allaala meesha uu tagay inay soo qabtaan.